Karaamadooda iyo sharaftooda ummad dhan oo muslimiina oo weliba aan leenahay waa idiin baahannahay. Fiiri, midnimaan rabnaa, waa idiin baahannahay, meelaa aadi kartiin ma leh. Hooyo dhan oo ilmaheeda mid intuu ka fakaday caynayso oo aflagaadeynayso, xayraan waaye, alkuliisto waaye, qamri cab waaye, hebelow caabudaa, inta sigaarow caabudaa dhehayso, guriga kusoo laabana? Maya. Dad dhan oo rajo aan ka leenahay inay noo soo laabtaan ama dadka raba inay midnimo raadiyaan, aflagaado ma riixi karaan. Dad muslimiinoo la caayo ma riixi karaan. Cirdigoodoo la caayo maya. Haddaan caayeenno oo aflagaadeynaynaba, ma iska dhaafno? Maxaa ugu dhegdheganna? Qofkaa caynaysid cirdigiisa, sharafkiisa waa la iska daaya, waaba ka maarantaba. Waaya, soo dhawaada. Horta intaanan ushaas duudka ka marin Boortaqiiska iyo Majarteenka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mid xasuusiyo maanta. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii. Haddaad iga daawanayso Facebooka iyo haddaad iga daawanayso YouTube-kaba, barnaamijka horta share iyo like gacanta Alla kaama jaree, dhash kusii. Horta Boortaqiis maka aqli yartahay, Cristiano Ronaldo ba dhash ay ku siiyaan. Waaya, horta waxaan rabaa inaan mid idin xasuusiyo shacabkeenna. Dabcan Soomaaliya dowlad kama jirin 33 sano, dadkuna waxbarasho ma helin. Qofka hadduusan waxbarasho helina, maskaxdiisa ma shaqaysaba mogta. Caqli kasta lahaw, hooyada fariid kasta kugu wacdo, gabar aqli leeyaha lagugu waco, haddaadan beyskaada waxbarasho uusan ka soo bilaaban, weligaa waa lagaa hoos bixinaa le. Mid Majeerteen oo shaqo wato baa kaa hoos ku hoosgelinaya, mid shiiqaale oo xaniiqsan oo Boortaqiis iska dhigayana hoostalow kaa maraa. Micnaha maba fahmi kartid hor hoostaada laga xaluushaba. Waaya, horta intaan ushaas guda gelin iyo karbaashkaas aan duudka marinayo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan mid u sheego, xasuusiyo. Horta ummadda reer Somaliland mid ogaada: ummadda reer Somaliland waa ummad uu nin Muuse Biixi la yiraa intuu dusha saartay waqooyi kula ordo waa horta, ama ummad siyaasigoodii aan ka daba hadli karin oo halkaas laga hayo waa horta. Qof afti u qaadana ma jirto. Shacabka reer Somaliland, wiilasha dhalinyarada, wiil iyo gabdhaba, kaa tahriib badan Libiya marka la marayo, Giriiga haddii la joogo, derbigaas Ayuub Kaarla ka boodi, meel walba waa kaaga badan yihin horta. Hadday ku faraxsan yihin Somaliland ama ay khayraad iyo barwaaqo iyo adduunyo haystaan, kaama orod badnaadeen horta. Laakiin weli waxayna dherin ayaga dad calool adag waayo, baahidooda iyo duruufahooda public inta la imaadaan kama sheekeeyaan. Dad isku xiran waayo, waana u tababarayin noocaas. Basic ahaan ayaga dad waxbarasho hela waayo. Laakiin ayaga ma ku karbaashi karnaa qof doonistiisa? Muuse Biixi oo abiil wax kula orday, shacabkao dhan magu gafi karnaa? Dad muslimiina waayo, dadaan salaatuleel ka tegin habeenkii oo Ilaahay saaxiib dhow la ah oo nooga dhow baa Somaliland ku jiro. Amxaaraa caabudin ma dhihi karnaa? Ummad aan diinta Islaamka waxaan ahayn aan ka shaqayn baaba ku nool, Amxaaraa caabuddaa ma dhihi kartaa? Ummad aan ku faraxsaneen kala go'a Soomaaliya ayaa joogta oon hadli karin, ayaga Amxaaraa caabudin ma la dhihi karaa? Ummad aan waxaa shaqadooda ahaynba yaa oo BK iska dhagaystaa jirta, war Amxaaraa caabudin ma dhihi karnaa? Ummad iskuul iyo waxbarasho iyo adduunyo ku jirto oo taagan maxaaba Soomaaliya dadku micnaha waa kala duwan yihiin. Waaya, afkaarta Muuse Biixi ma naga istaahilaan ayaga inaan ku karbaashno? Qofse aan leenahay Amxaaraa caabudaa iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, misla socon kartaa? Dadka haddaadan ka maarmin, baxdhe, orod bax, halkaas ka tagdhe. Ha, dadku waa in laisku soo dhoweeyo haddii la rabo midnimo. In la caayo cirdigooda iyo karaamadooda ma soo dhoweynayno, aniga iyo malaayiin Soomaaliyeedba. Muuse dembi ma naga galay? Qaranka dembi ma ka gala? Taariikh xun ma gala? Haa, waa galay, waa galay. Nin asaageen oo dariskeenna oo wax nagala dhexeeya aanan jirin oo baddi kula orday, wuuf, waa nin dadka Somaliland. Laakiin dhan inta afta laga qaaday afkaartooda lama ogaan. Dagaalay Laascaana ku galeen, wiilal baa laga qabtay, kuwaa laga dilay. Shacabka Somaliland raalli may ka hayeen? Nin baa dagaal gelinayay. Waa fahamtay soo maa? Baashiisa idinka qaldoomin. Taasaan leeyahay. Wixii siyaasada Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi aan uga harno. Waxaan rabna anaga maxaa waaye? Midnimo. Ayaga waxay rabaan hadday go'aayaan, hadday midnimo ayaga u taallaa. Wuxuu waa siyaasad. Waxaa kuu soo haray Sharma Boy. Sharma Boy oo idin sirin. Sharma Boy wiil Hartiya oo Majeerteena oo sheekadii Gooja Cadda daba socdo oo qiira Jabaanta iyo laablakaca Raxanweyn iyo Hawiye iyo Dir inteeda kale ka faa'iidaysanaya, Soomaali inteeda kale.